بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabkanagii qayimka ahaa, Safiinatu Salaad. Waa cashirkii u dambeeyey, cashirkii lixaad oo u dambeeyey Safiinatu Salaad. Ilaahay baa maaragtay mahad iskale, mahad Ilaahay korkiisa ha ahaato aan la soo koobi karin, cumri iyo caafimaad iyo waqti nagu soo gaarsiiyey inuu maanta inoo dhammaado insha Allah. Waa cashirkii lixaad weeye oo Safiinatu Salaad u dambeeyey. Wa mimaa kii waxaa ka mid ah yata'akadu la adkeeyey macrifatahu, aqoonsigiisa iyo barashadiisa aad laisugu adkeeyey, layskala dardaarmay, laysku adkeeyey. Waxaa ka mid ah oo mara aan laga tegi karayna ee suurtagal een caqlina ahayn in laga tago la-aantiina maaragtay ee dhibaata ee ka imaaneyso. Waxaa ka mid a waxaa barashadiisa laysku adkeeyey, laysku dhiirigeliyey, laysku adkeeyey adkaaru salaad, salaada adkaarteeda, xuskeeda in la xuso. Adkaaru salaad ha ahaadno waajibaadkeeda, ha ahaadna arkaanteeda, ha ahaadna sunanteeda, ha ahaadna hay-aadkeeda, ha ahaadna awqaadteeda, ha ahaata tahaaradeeda. Waxa salaada lagu weyneeyo oo lagu xuso ay salaadu leedahay min awalihaa wa awsatihaa wa aakhirihaa, dhammaan sidee tahay in loola yimaado, oo siduu rasuulkeenu uu yihi sal allau alayh wasalam: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli." U tukada sidaad iiga barateen, aad iiga aragteen, aad iiga fiirsateen anoo u tukanaya. Sidii rasuulka aanu ka baranay, aanu ka aragnay, oo ina faray, oo inoo dardaarmay, oo ina tacliimiyey, si aan ahayn haddaan u tukanno, aan khilaafno, aan garab marro, ee manaan tukanin weeye. Waan tukanay lama dhihi kara, sidii rasuulka umaan tukanay si kalaan u tukanay wax la yidhaha ma jirto. Salaadu waa uu hal, waa uu tii rasuulka weeye. Asiguna wuxuu yihi: "Salluu kamaa ra'aytumuni usalli." Dee rasuulka qof aan aragna ma jiro, sunnadiisii iyo athartiisii uu nooga tagay ee aanu ka dhaxallay ayaana dhaxtaal, wax xujo ana ma helayno oo beri a maaragtay Ilaahay aan la hortagnay iyo rasuulkaba. Marka barashadeeda waa waajib weeyaan, waa la isku adkeeyey. Wa naxnu annagu haddaan culimadii nahay, haddaan qoraayaalkii aan nahay, haddaan daaciyaalkii aan nahay, haddaan dadkii waxbaranaya aan nahay, haddaan nahay dadkii waxbarahaya oo diinta dacwada gudbinayay, nadkuruhaa, waanu sheegaynaa, waanu xuseynaa, waanu baraarujinaynaa, hunaa, goobtan ayada, meeshan ayada, cadkan ayada, halkan ayada, biikhtisaarin, adkaarta ayada ah oo laisku adkeeyey ayada oo lasoo gaabiyey, maadaama kitaabku mukhtasar uu yahay oo mutawal uuna ahayn, wax gaaban qofka ibtidaa'iga oo bilaawgana uu fahmi karo, maskaxdiisa ka degi karo, ayaanu sheegaynaa, aan soo bandhigaynaa, halkan ku qoraynaa. Wa naxnu anagu nadkuruhaa, adkaartaa waanu xusaynaa, waanu sheegaynaa, waan soo bandhigaynaa, hunaa, goobtan ayada ayaan kusoo bandhigaynaa, meeshan ayada, biikhtisaar, iyada oo lasoo gaabiyey oo mukhtasar oo lasoo gaabiyey.
Alfaadeeda lasoo gaabiyey. Mukhtasar waxaa la maa qala lafdu wa kahura macnaahu. Mukhtasar waxaa la wixii qoraalkiisi iyo xajmigiisi uu yar yahay, laakiinse macnihiisu uu badan yahay, waasac uu yahay, yaa la yidhaha mukhtasar. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa, wuxuu dhahayaa almusalli, qofka tukanaya ee musalliga ah, wuxuu odhanayaa: usalli farda duhri arbaca rakacaatin adaa'an mustaqbila alqibla ma'muuman lilahi tacaala, Allahu akbar ayuu odhanayaa. Haddaba musanifku wuxuu leeyahay raximahu llahu raxmatan waasica, asagoo dadaalaya, asagoo le maaragtay dadkii wax usii iftiimi, usii tawdiixi, usii sharax, usii fududee, kuna adkee, kuna dhiirigelin, waxba yeena miisgareyn, waxba yeena ka tegin, waxba yeena iloobin, waxba yeena gara marin. Waajib iyo wixi iyo uga dhig iyo qasab kuwa adkee. Haddii kan lagu adkeeyo waxaana waajib ahayn, aan sunno ahayn, shaygii waajibka ah ama sunnada adkeentiisa iyo ku dadaalidiisa way sii laba jibbaarahayaan. Ka waa ijtihaad calaa ra'yihi uu kula yimaaday oo maaragtay dadka uu ugu fududeynaya ibtidaa'iga ama caamada ah. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa almusalli, qofka salaada tukanaya, salaada faral ha ahaato, sunno ha ahaato, ayu salaad, fadhi ha ku tukada, taagna ha ku tukada, imaam ha ahaada, ma'muum ha ahaada, keligii ha tukado. Usallii, waa tukanayaa, farda duhri, salaad duhurka faralkiisi ayaa tukanayaa oo farduceen in la tukado uu yahay, oo meequu ka kooban yahay? Arbaca rakacaatin, asagoo afar rakacadood, waxna lagu dareynin, waxna aan laga dhimeynin. Dee inuu shaki iyo wixii iyo yimaada mooya. Waa haddaad shakida ma afar baa tukatay mise waa saddex, intaad ku adkeysan leed tii afraad weeyaan, saddex baa laga dhiga oo tu shanaad baa kuu noqotay intee ee kaa nusqaami lahayd, ziyaada ha ku raacdo rakacaadki, tu shanaad buu la imaanayaa asagoo markaa u xisaabaya tii afraad inay tahy. Arbaca rakacaatin, afar rakcadood, duhur oo afar ragcadooda waa tukanaya, hadduuna markaa qasri uuna ahayn oo musaafir uuna ahayn. Adaan oo ada oo waktigii loogu talagalay, ina salaata cala almu'miniina kitaaban mawquutan buu yidhi rasuulkuna. Wuxuu yihi camal la qabta waxaa ugu fadli badan asalaatu calaa waqtiha, salaada waktigee loogu talagalay lagu aadiyo oo la tukado yaa ugu fadli badan. Adaan oo ada, adaadina qadihii baa baxay. Hadday qado tahay oo waqtigeedii lasoo dhaafay, qadaan baa la odhanayaa, qadaan baa, adaan baa la odhanayaa haddee waktigeedii ay taagan. Haddee jamac tahay iyo haddii oo casar iyo duhur la isku daraya oo la israacinayana waa uu ada, oo duhurkii dib loo dhigo oo xilliga casarka jamcu taakhiir duhur iyo casar tukana waa uu ada. Haddii casarkii lasoo raro oo 1da duhurnimo ama 12da duhurnimo iyo barka la tukanayana waa uu ado. Haddii mid kasta waktigeedii lagu aadinayana waa uu ado. Laakiin haddii aan jamacna ahayn, waktigeeda lagu aadini oo laga dibrido, qadee markaa noqonaysaa, qadaa la leeyahay. Adaan oo adaa baa tukanayaa mustaqbil alqibla, anoo xagga qiblada usii jeeda, in amkanad, haddee suurtagal ee tahay oo ay suurtogelayso oo ii suurtoobaysa, sunno ahaadna iyo faral ahaadnaba, haddee suurtagal tahay waa in qiblada markii la tukanayo qiblada loola jeestaa. Imaa sunnada qofka hadduu musaafir yahay Ama diyaarad ha saaraado, ama faras ha saaraado, ama baqal, ama dameer, ama neef geela, rukuub, raaxilo, meel alla meesha ula sii jeedo ayuu u tukanayaa salaada sunnada. Laakiin culamada qaarkood ba waxay leeyihiin markuu xarmanhayo waa inuu qiblada uu u jeesadaa. Allahu akbar markuu yidhaha kabacdi ayuu u jeesanayaa meeshuu doono marka ee u sii jeedo. Imaa salaada faralka meelaan qiblo ahayn uma tukan kartid, allaahuma inay tahay mooye salaatu lkhoof oo dagaal iyo dagaal oo xaqiya lagu jiro markaas oo kayfa amkanad weeyaan. Ilaa markaa qiblana looma jeesan kara, mana sujuudi karti, mana rukuuci karti, madaxa unbaa saa u gundhinaysaa, waxyar unbaa rukuucdana saa leeda, sujuuddana adoo ordahay unbaa waxyar saa hoos ka marinaysaa, haa, unbaad waxyar ka hoos marinaysaa. Marka haddee laakiin ammaan uu jiro oo nabadii ee jirto, marka waxa weeyaan waa inaa amaa fadhi ku tuko, oo hadduu qofku uu awoodo fasalli qaa'iman wey, fain lam tastic fa qaacida wey, fain lam tastic fa calaa janbi wey, oo mustalqiyan, qadaal qadaal amaa dhinac dhinac, hadba sidii ma wattaqullah mastatactum weeya loo tukan kara yaa loo tukanaya oo qofku uu awoodo. Mustaqbil alqibla, asagoo qiblada u sii jeedo ayaa tukan uu leeyay oo ayuu xiranayaa. Ma'muuman hadduu ma'muum yahay ma'muum buu odhanayaa, hadduu imaam yahayna imaaman buu leeyahay. Hadduu keligii tukanayo ma'muumna uuna ahayn imaamna uuna ahayn, ma'muumanna ma odhanay, imaamna ma odhanay, Allahu akbar buu leeyahay. Keligeed baan tukanayaana ma odhanaya. Lilaahi tacaala, Ilaahay ka sarreeyo sharaf ahaan iyo makaan ahaan intaba ku sarreeyo daraaddi darti ayaan u tukanayaa. Allahu akbar markaasuu odhanaya. Usallii farda duhri arbaca rakacaati adaa mustaqbil alqiblati ma'muuman lilaahi tacaala. Sunnana maa in la yidhaah, waajibna maaha, meelay ku soo aroortayna male kitaab iyo sunno ee kaga soo aroortay. Sheekhun baa maalinee iska samaysay, iska ijtihaadkiisii iyo ra'yigiisii iyo dadaalkiisi uun. Marka waxaa ayada ah waa acmaal oo aan ficlina ahayn, qowlina aan ahayn, oo niyadda in laga niyoodo. Ilaa duur tukanaysa, afar rakacdood aad tukanaysa, adaa ee tahay qibladaad u sii jeedtay, ma'muum haddaad tahay, imaam haddaad tahay, waxaasoo dhan waa inaad niyada ka xustaa, qalbiga aad ka xusuusnaata, ay kuugu taxnaadaan, kuugu qornaadaan, haa, oo qalbiga aad ka tabtaa mooyaan inaad afka ka sheegtid maya, oo looga dhawaaqo Allahu akbar daa unbaa maaratay ee yaa waajib ah in lagu dhawaaqo Allahu akbar. Nabigu wuxuu leey miftaaxu salaad, salaada furaheeda adahuur wey, waa tahaaro qaadasho. Wa taxriimuhaa, xarmashadeedana ama xarimitaankeedana, Allahu akbarka hor wixii xalaal kuu ahaa, mubaax kuu ahaa, waxaa kaa xaaraantimeynayso Allahu akbarna waad ku dhawaaq. Wa taxliiluhaa, Allahu akbar waxay xaaraantimeysay waxaa kuu xalaalteenhayana atasliim, salaamu naqsi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu, assalaamu calaykum. Qofku markuu leeyahay waa inuu xagga qiblada uu usii jeedaa wejigiisa. Dad baad arkaysa assalaamu calaykum markay leeyihiinbo intayba assalaamu calaykum odhanin bay qoortii leexinayaan. Markuu assalaamu calaykum leeyahay garkiisi iyo waxay garabkuba ku aadan yahay, qofkaa salaad ma tukani, ka kac weeyaan. Assalaamu calaykum markuu qofku leeyahay kumtaa waa inay xagga qiblada usii jeedaa, waraxmatullaahi buu markaa iyuu la jeesanaya oo qoortiisa la qalloocinaya. Dad badan baad arkaysa haddaad u fiirsatid waxay tukanayaane wax kale ma kala garanaysid. Waxbaa tukanee leeyihin, way iska yaacahayaan. Alloodka al waa kee dhihi jireen habari tukati. Mustaqbila qiblatan oo qiblada usii jeedo, ma'muuman oo ma'muum, Qalbiguu ka odhanhayaa. Intan oo dhan wuxuu afka kaga dhawaaqaya ma jirto. Niyadda iyo Allahu akbar labadaa waa muhiim oo waajiba, hal mar inay wada bilowdaan. Allahu akbar ayuu markaa odhanayaa. Wayubadilu, uu bedelahayaa, uu doorinayaa, uu bedelahayaa aduhra, duhurkii, fii gayrihaa, keyrkeed buu ku bedelahayaa. Duhurka keyrkii ayuu ku bedelahayaa, biismihaa, magaceeduuna ku bedelahayaa. Meeshuu duhran odhan lahaa, casran buu odhanayaa, casran ayuu odhanayaa, casr buu ku bedelayaa biismihaa, magaceeda, amaa maqrib amaa cisho amaa subaxa. Wayadkuruhaa, wuu xusayaa, cadada rakacaatiha, rakacaadkeeda cadadkiisa ayuu sheegahayaa. Waa kii hadda uu noo soo sheegay arbaca rakacaatin amaa ragcatayni amaa talaata rakacaatin. Magaceeda markuu sheegay amaa casar amaa cisho amaa maqrib amaa subax, inta ay ka koobantao rakacaadna uu sheegaya, waa inuu sheegaa, saasuu sheekhu leeyahy. Laakiin wax daliil iyo nasnima. Wayubadilu, uu bedelaya, aduhra, duhurkii, fii gayrihaa, keyrkeedu ku bedelaya, biismiha, magaceeduna ku bedelaya oo uu sheegaya. Wayadkuru, uu xusayaa oo uu sheegaya, cadada rakacaatiha, rakacaadkeeda cadadkiisana uu sheegayaa. Wayadkuru, uu sheegaya, cadada rakacaatiha, salaada ayada uu tukanaya rakacaadkeeda tiradeeda, cadadkeedana uu sheegaya, xisaabteeda. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa markuu cadadkeeda sheega, imaaman, imaam uu odhanayaa. Haa, imaaman hadduu imaam yahay oo horjoogo uu yahay oo dadka uu tujinayo, uu hogaaminayo. Wayaquulu imaaman buu odhanaya, bedela ma'muuman, ma'muum bedelkiisa. In kaana imaaman, hadduu imaam yahay, imaam baan ahay oo imaaman, Allahu akbar buu odhanaya. Wayatrukuhuma, ma'muumnimadii imaamnimadii labadaba uu dhaafaya, uu ka tegahaya. In kaana munfaridan, hadduu keligii uu tukanayo, cidna uuna ku xirneen, cidna asaga eena ku xirneen oo keligii uu tukanayo, maxaa ku iraaye? Wuxuu odhanayaa midna ma odhanayo, walaa ma xusayo imaam iyo ma'muum midna. Wayatrukuhaa, uu ka tegahayaa, in kaana, hadduu yahay, munfaridan, keligii hadduu tukanayo wuu ka tegahaya, ma'muum iyo imaam midna ma sheegahay. Uma yaquulu, wuxuu odhanayaa Allahu akbar markuu ku dhawaaqa kabacdi, wajahtu wajhi liladii fatara asamaawaati walard. Wajahtu, waan jiheeye, waan aadiye, waan ku toosiyey, waan ku hagaajiyey, wejhi, wejigay amaa daataday, jismigay amaa wejigay, liladii, allihii xaggiisa yaan u jiheeye, qowlan wa ficlan wa ictiqaadan. Fatara samaawaat, samaawaadka Allaha dhambaday asagoo cidna kaga dhiganin, abuuray, khalqay, Allaha xaggiisaan u jiheeyey wejigay. Xubnaygana meesha ugu sharaf badnaa wey wejigu. Wal arda, ardada abuuray. Xaniifan, xaalaa ahay kii ka iilanaya, ka leexanaya baatilki iyo shirkiga iyo bidcada iyo quraafka iyo wuxuuna Ilaahay raalli ka ahayn, anoo ka iilanaya oo ka weecanaya. Musliman, oo maanta muslim ah oo Ilaahay diintiisii, awaamirtiisii, towxiidkiisa u hogaamsamayo. Musliman, aniga oo toosan oo muslim ah oo Ilaahay ka amar qaadeen. Wamaa ana, anigu miihi, min almushrikiina, kuwa shirki falayaasha shirkiga la yimaada ka mid miihi. Wamaa ana, anigu miihi, min almushrikiin, kuwa mushrikiinta ee sanamyada caabudo, Ilaahay kayrkii baryo, wax weydiisto, gacmaha u taagto, ka mid miihi wa odhanaya. Ina salaatii, salaada aan tukanaya, iyo wa nusukii, cibaadadayda oo dhan, camalkeyga oo dhan, ama wa nusukii, gowraceyga. Ina salaatii, salaaday, wa nusukii, xajkay aan xajinaya, ama wa nusukii, gowraceyga, ama wa nusukii, cibaadadeyd, inta waa lagu fasiraa cibaado iska dhan.
Ina salaatii, salaadaan tukanaya, wa nusukii, waxaan gowracahay, ama wa nusukii, cibaadaday oo dhan, wa maxyaaya, noloshay waxay u nooshay aan u noolahay, wa mamaatii, geeridayd, lilaahi, Ilaah bay u sugnaaday. Intuba Ilaahay darti iyay u ahaadeen, u dhacayaan ali rabbi alcaalamiina, makhluuqan ee makhluuqan ee rabbigooda ahaa. Wax yaraan qofbaa albaabka furay.
Morning, how you doing, friend?
Morning, how you doing?
Man, pest control today.
Welcome, welcome.
Everything okay?
Everything's okay. How about you?
Man, cold, cold, cold.
Thank you. I teach you somebody.
Okay, all right.
Haa, saas weeyaan. Wa nusuki, cibaadadayda, wa maxyaayaa, noloshayda, waxaan u noolahay oo adduunyada u dul joogaa, wa mamaati, kontaroolkeeda iyo wixigeeda iyo noloshayda maamulideeda iyo dabiritaankeeda iyo kontaroolkeeda iyo wa mamaatii, geeridayda, lilah, intaba Ilaahay ayaa ku shaqa leh. Asagee awooddiisa iyo maamulkiisa iyo gacantiisa ay ku jirta. Rabbi alcaalamiina, makhluuqan oo dhan allihii barbaariyooda, raasiqooda, maaligooda ahaa. Haa, iyay gacantiisa ku jirtaa. Walaa shariika, shariik uma sugnaani, lahu, alle wax la wadaagsada ma jiro. Intaa aan soo sheegay oo dhan cid la wadaagsanayso oo wax kala qayb qaadanayso ama uu kala tashanayo ma jiro. Wa bidaalika, arrinkaa asaga ah ayaana umirtu, la ifaray oo Alla ifaray, rasuulkiisa uu inoo soo diray ee macallimka noo ah, oo maa aataakum rasuulu fakhuduu wamaa nahaakum canhu fantahuu yiri. Rasuulku wuxuu idinla yimaada qaata, wuxuu idinka reebana fantahu. Ilaahay markuu leeya wattaqu llaha ma statactum, waxa weeyaan intaad awoodaan la imaada. Waa wixii cibaado oo taqwo ah oo Ilaahay loogu dhowaanaya. Laakiin wixii munkaraad, wixii bidca ah, wixii quraafi ah, wixii shirki ah, wixii macsiyo ah, intaad awoodaan ka fogaada ma aha e, intaad kartaan ka fogaada ma aha e, ka fogaada weeyaa dhammaanteed. Laakiin wixii daaco ah intaad awooddiina oo tabartiina oo garaankiina la imaada. Laakiin wixii dembi oo macsiyo oo shirki ah oo macsiyo oo quraafi oo bidco ah, meesha ugu dambaysa waa inaan gaarsiinaa ka tegitaankeeda. Rasuulku wuxuu yihi xadiis: idaa amartukum shay-an faatuu ma statactum. Haddii waxaan idin faro oo daaco oo Khayre, intaad awoodaan la imaada. Taa xadiidkaasaa aayadda wattaqullah ma statactum fasiraya. Wa idaa amartukum can shayin fajtanibuuhu buu yidhi, ka fogaada. Haddii shay idin amro, fajtanibuu buu yidhi, ka fogaada, ka dheeraada. Ha, fajtanibuu ma statactum lama odhanin, lama raacsiinin istidaaco. Intaad kartaan ka fogaada lama odhanine, ka fogaada, ha u dhowaanina wey. Bani aadamkiina maanta oo weliba muslimiinta ahaa ee rasuulka waan ajiibnada, waan rumaysana leh, waxayba jecel yihiin oo khilaafka wixii uu amray oo ka jooga uuna amray oo ka haray, ka fogaada uuna yiri, ku camalfalkeeda iyo sameyskeeda, ku dhaqankeeda, jeclaashadeeda, isku dhiirigelinteeda, isaga deeshadeeda. Wixii uuna faray oo daaco ana waaba maaragtay, waaba la aasayaaba, qashinkaaba lagu dari. Taasee marka dhibaatada iyo colaada iyo dhiigga iyo abaarta iyo cudurrada iyo musiibooyinku ee nooga dhammaan la'yihiin. Ha, taasay nooga dhammaan la'yihiin. Ilamaa Ilaahay jidkiisa iyo xaqiisa loo soo laab, wax wanaag iyo wax wixii oo la helay oo iyo khayr iyo wax faraj oo la helahay ma jiraan oo la sugayo. Wa bidalika umirtu, taasaa la ifaray. Wa ana anigu min almuslimiina, muslimiintaan ka mid ahay, kuwa Ilaahay u hoggaamsamay, jidku Alla maray yiri maray, rasuulka rumeeye oo raacay ayaan maaragtay Ayaan ka mid ahay, yaan ka mid ahay. Ilaahay kuwa hanugu daro, hanaga mid yeelay. Uma intaa markuu yidhaha kabacdi, acuudu billahi min ashayطaani arajiim, min ashayطaani arajiim ayuu oran. Acuudu waa magan gale, billaahi Ilaahay baan magan gale, ama astaciinu aan kaalmeysanaya ama aan ka magan galaya, min ashayطaani, min shari shaytaan, shaydaanka shartiisa iyo waswaaskiisa yaan Ilaahay ka magan galay. Shaydaankii arrajiimi, can raxmatillaahi, naxariista Ilaahay laga fogeeyo oo laga dheereeyo oo la dhagaxyeeyey yaan ka magan galay. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan aftidii uu ku bilaabahayaa. Marka ducadan iyo ducooyin kale inta uu akhrisan kara: Allahuma baacid bayni wa bayna khataaya kamaa baacadta bayna almashriq walmaqrib, allahuma naqini min alkhataaya kamaa yuraqa thawbu abyadu min addanas, allahuma qsilnii bilmaai walthalji walbard ayuu odhanaya. Ducooyin badan ayuu tuurawa iyuu akhrisanaya ama tan uu akhrisanaya. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa yaan abtadi uu ku bilaabaya suuraddan akhriskeeda. Alli arraxmaani, naxariis guud naxariista, gaal iyo islaam u wada naxariista, adduunyadan caasiya mutiic u wada naxariisto. Alli arraxiimi, naxariis khaas ahaanee naxariista oo muslimiinta mu'miniinta aakhara ugu naxariista, gaaladana ka qadiyo ka hoojiyey. Allaha magaciisa ayaan ku bilaabaya. Alxamdu mahad qadiima waxaadisan lilah alle u sugnaatay xamdi oo dhan, alli rabbi alcaalamiina, makhluuqa maasi wallah waa makhluuq laynaa wixii alla ka soo haray, barbaariyahooda, raasiqooda, abuurahooda ahaa, nooleeyahooda ahaa, dilahooda ahaa, rabbi alcaalamiina, caalamka rabbigooda ahaa, nooliya ma noole intaba. Alraxmaani araxiim, alli arraxmaani ee naxariisanayay naxariista adduunye, alraxiimi ee naxariisanaya naxariista aakhira ee gaar aha. Maliki yawmi ddiin, ama maaliki yawmi ddiin, allihii is abaalmarinta iyo jazaha maamulihaya oo kontaroolihaya oo maaligeeda ahaa ku tasarufihay. Iyaaka adigaan Ilaahayow, cid kale ma ah iyaa nacbudu caabudeyna, qof aan baryeyno aan wax weydiisanayna. Falaa tadcu min duuni illah, walaa tadcu min duuni illahi maa laa yanfacuka walaa yaduruk, fain facalta fa inaka ida min aldaalimiin buu Ilaahay yiri. Waxaanan ku dhibayni, aanan ku anfacayni ha baryin, haddaad samaysa adiga daalimiintaa ka mid. Iyaaka nabiguna wuxuu iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, waa kan uu leeyahy. Nabiguna wuxuu faidaa sa'alta fas'al illah waida stacanta fastacin billah. Iyaaka adun baan Ilaahay oo nacbudu ku caabudeyna, cid kale ma caabudeyna. Wa iyaaka adun baan nastaciinu, gargaar iyo kaalmo waxaan u baahanay oo kaalmo caalam iyo adduun weyne iyo maarata hay'ad iyo kan iyo gacmaha u hoorsan meyno, niyadda kuma qabaneyno, uma qayli dhaansaneyno. Ilaah adun baan ku adduunya ku aakhar intaba ayaan kaalmo ku weydiisanayna. Wa iyaaka adun baan nastaciinu, kaalmiyo gargaar ku weydiisanayna. Rabbow ihdinaa, Ilaahw na hanuuni oo na waafaji oo nagu hanuuni asiraata, wadadii, dariiqi, jidkii almustaqiima ee toosnaa ee xaqa ahaa ee kitaabka iyo sunnada waafaqsanaa. Ilaahu nagu hanuuni oo na waafaji. Siraata aladiina, kuwii kooxdii waddadooda, jidkooda Ilaahay maaragtay na waafaji oo na asiibsi oo nagu toosi. Ancamta ad u nimceysay, waa saalixiintii iyo ambiyadii iyo shuhadadii iyo weeyaan. Ancamta aad u nimceysay, u barwaaqaysay calayhim dushooda, Ilaahay kuwaa jidkooda nagu toosi iyo dariiqooda. Gayr almaqduubi calayhim, gayr almaqduubi calayhim, kuwii aad u carootay oo ay caradaada ku dhacday, kuwii khilaafsanaa oo aan kuwaa ahayn, Ilaahu jidkooda nagu hanuuni ee xaqa waafaqay. Kuwii aad u carootay oo caradaadu ee ku dhacday, cadaabka aad ku fogeysa oo aad cadaabaysa oo aad u carootay, Ilaahay oo maaragtay jidkooda hana marsiini, kuwa keyrkooda Ilaahu naga dhigo. Gayr almaqduubi calayhim, Kuwii aad u carootay kuwa keyrkooda oo bedelkooda oo ayaga kuwii aad u carootay aanan ahayn, Ilaahow jidkooda kuwii aad u carootay kuwaanan ahayn oo kuwii aad u nimcaysay kuwaa jidkooda Ilaahay oo na waafaji oo nagu rid oo na haleeshi. Kuwii aad u carootay Ilaahay oo jidkooda naga weeci oo naga leex. Iyo waladaaliin, waladaaliin, kuwii aad baadiyeesay oo lumisay oo baddi iyo qararki iyo maaragtay godadki bohollada ku hoobtay iyo mugdiga ku dhex fogaaday, waddadooda wadda aan ahayn. Hayri maqduubi waxa weeye waa yahuud, ayaga oo cilmi iyo wixii leh iyo xaqii ka leexdeen oo jaahilnima haynin, sidaasuu Alla ugu carooday. Waladaaliina waa nasaara, ayagoo cilmi iyo aqoon iyo lahayn iyo yidhahdeen waxbaan sameynaynaa oo way baadiyoobeen, way lumeen, way habaabeen. Labadaa ayaga jidadkooda Ilaahay hana haleeshiini, hana waafajini, naga leexi. Markaa kabacdi aamiin, Ilaahoo naga ajiib baryadaa iyo ducadaas, Ilaahoo naga aqbal oo naga ajiib, aamiin buu odhanayaa. Uma yaqra' wuu akrinayaa, aamiin, Ilaahoo naga ajiib oo naga aqbal. Uma markaa bacdigee faatixadii markuu dhammeeyey, yaqra' wuu akrinayaa asuurata, suurad ama aayado. Suuradda ha dheeraato, ha gaabnaato. Hadduu imaam yahay oy dad ku daba tukanayaan, suurad oo dhexdhexaad inuu gaabiyo oo uu fududeeyo ayaa u fadli badan. Laakiin hadduu keligii tukanayo, maaragtay, wuxuuna wuu ku tukanayaa oo suurada, laakiin waa inuuna waktigii uuna maarata uuna ka dhammaanin. Maqribkii oo kale iyo wuxuu yidhi amaa subax suuratu Baqariya, Ancaam iyo Maa'ide iyo Acraaf iyo Nise iyo yaan ku tukanayaa. Intuu aqriyayaaba qoraxdiiba soo baxday, lama ogolo. Ama maqribkii waktigiisii uu dhammaado oo cishihii la galay, suurad dheer intuu iska bilaab, maya. Hadduu dad imaam u yahayna maya, rasuulku uu ka reebo, wuxuu ihi hadduu qof imaam uu yahay midkiin salaada ha fududeeyo, ha fududeeyo. Markii laleeyahay arkaanteedii iyo shuruudeedii iyo sujuuddeedii iyo rukuucdeedii iyo qiyaamkeedii iyo ayadoo la ilaalinayo oo aan lagu xadgudbaynin ay oo maarata oo taam uu yeeli uu la imaanaya. Laakiin suurada dhaadheer ma aadaya, maxaa yeele qof meel u degdegayo, qof waayeel ah, qof jiran, hooyo oo maarata cunugeedii uu ka ooyahayo, ama inuu dab kaga dhaca ama inuu albaabka ka baxa ka baqayso yaa ku daba tukanayso. Marka dadkaasa ayaa maarata iyo waa inuu xaq dhowra dadkaa yaa la iyuu fiirinaya mooy danihiisa iyo wixigiisa inuu fiiriyo ma aha imaamku. Uma yaqra' wuu akhriyaya asuurata, suurad buu akhriyaya bacda alfaatixa. Waa sunno wey ayada faatixada in la akhriyo maa waajib oo rugni la-aanteed salaad ee ansaxayni. Man lam yaqra' ilfaatixa laa salaata lah, laa tujziu salaatu ilaa bifaatixati kitaab nabi. Laakiin suurad iyo aayad wixii ka dambeeya salaada jahri ahaatna siri ahaatna faatixada oo la akhriya waa lagu rukuuci karaa adoo wax kale ku darin. Aamiin buu leeyahay. Uma yaqra' wuu akhrinayaa asuurata, suurad buu akrinaya. Uma yaa meeshaa ku jira. Uma qaala wuxuu odhanayaa, anaa ku daray, ani iima qorin, saasay ku quruxsantah, Allahu akbar iyuu odhanaya. Suuraddii markuu qayb ka akhriyo ama uu wada akhriyo wuu rukuucaya, Allahu akbar buu ku rukuucaya. Allahu akbarna waa sunno wey, rukuucduna waa rugni wey. Allahu akbar buu dhahaya, Ilaah wadaa wey. Uma markaa bacdi qaala wuxuu odhanaya amaa yaqra'u wuxuu akhrinayaa subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihi, subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihi, subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdi. Subxaana waxaa nasahan oo hufaan oo ceeb iyo nusqaan iyo qaliil iyo wixii ka hufan rabbi, Rabbigay, Rabbigii alcadiimi ee weynaa ee cadiimka ahaa shanigiisa, wa bixamdihi xaalaan ku dhehnay xamdigiisa iyo mahadnaqiisa iyo nicmadiisa iyo barwaaqadiisa. Saddex jeer iyo wixii ka badan. Hal mar haddii uu yaho laakiin jirkiisa xubnihiisu eenu nuuxsanin waa caadi way. Halaatha maraatin qasab ma aha saddex in la yidhaah waajib maa, qasabna ma aha.
Waa laga badin karaa, waa laga yareen karaa. Hal mar baa la dhihi karaa subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdi, laba jeeraa la dhihi karaa, saddex jeer, afar jeer, shan jeer, toddoba jeer, 10 jeer. Ha qasab maa saddex keliya la talaata maraatin buu sheekhu yiri. Uma markaa ka bacdi qaala wuxuu odhanayaa samica allahu liman xamida rabbanaa laka alxamdu mila asamaawaati wa mila alardi wa mil maa shi'ta min shayin bacd. Samica allahu, ilaahay uu aqbala, ilaahay uu ajiibaa, ilaahay uu maqlaa, liman duun ummad xamidahu waale amaa liman qof xamidahu nicmadiisi iyo maaragtay ilaahay wixii uu siiyey ugu xamdinaya, ilaahay uu maqla, ma moogo. Samica allahu, ilaahay uu dhegaysanaya, uu maqlihaya, uu ajiibihaya, liman qof xamidahu ku xamdiyo. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, laka waxaa kuu sugnaaday oo xaqad u leedahay, cidna kula lehe, alxamdu mahad adaa iskale iyo xamdi iyo mahadcelin iyo shukr. Mil asamaawaat, samaawaadka toddobada buuxooda dhammaystirkooda oo la buuxiyey oo xamdi ah baa leedahay. Mil asamaawaat, samaawaadka mugood ayaa leedahay, mugagood buuxooda, iyo wa mil alardi, ardada muggeed baa leedahay, ardada muggeed ayaa leedahay, ardada oo la buuxiyey. Wa min maa shi'ta, wax alla waxaa doonti buuxiisaa leedahay, muggi baa leedahay. Min shayin shay baa leedahay bacdu intaa aad soo sheegnay oo samaawaadkaa iyo ardadaa iyo waxaa doonti buuxoodi iyo wixii kasii dambeeyay. Min maa shi'ta waa leedahay, wax alla waxaad doonti muggiis baa leedahay oo min shayin shay bacdu intaa ka dambeeya. Uma markaa ka bacdi qaala wuxuu odhanaya allahu akbar ayuu odhanayaa, sujuuddii buu u hoobanhayaa. Hadduu imaam yahay samica allahu liman xamiidu leeyahy, hadduu keligii tukanayana samica allahu liman xamiida. Hadduu ma'muum yahay samica allahu ma odhanaya ma'muum, rabbanaa laka alxamdu buu odhan. Markuu imaamku yidhaha samica allahu liman xamiida, ma'muumku wuxuu ka daba leey, ka daba odhanayaa rabbanaa laka alxamdu ama rabbanaa walaka alxamdu. Labada riwaayadood bay soo arooreen. Ha saasuu odhanayaa. Uma qaala wuxuu odhanayaa ama yaquul wuxuu odhanayaa allahu akbar buu odhanayaa. Waa tii lagu sujuudihaya wey, ictidaalkii wuu dhammayst. Subxaana rabbiya alaclaa wuu sujuudsanya, subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdi, subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdi, halaatha maraatin, saddex jeer iyo wixii ka badan ama wixii ka yar. Marka watarkaa fiican ama hal ama saddex ama shan ama toddoba ama sagaal. Subxaana waxaa nasahan oo hufan oo tahira rabbi, rabbigay, rabbiga alaclaa ee sarreeya, wa bixamdii xaalaan ku dheenay xamdigiisa, wa bixamdihi maca xamdihi mahadnaqiisa halaatha maraat, saddex jeer. Uma markaa kabacdi wuxuu odhanayaa, yaquulu wuxuu odhanayaa allahu akbar. Wuu soo toosaya, wuu soo fadhiisanayaa, waa fadhigii labada sujuudood u dhexeeyey. Ducadanu marka akrinaya: rabbi yaa rabbi, rabbigo kfirni, ilaahu ii dembi dhaaf, dembigeyga kiisa weyn iyo kiisa yarba ilaahu ii dhaaf, saqaa'irtiisa iyo kabaa'irtiisa, dunuubtayd waxaan ogay iyo waxaanan ogeyn intaba. Warxamnii, ilaahu ii naxariis, adduunya aakhare iyo qabriga intaba ilaahu ii naxariis. Wajjubni, wajjubni, ilaahayoo ikab, wajjubni, ilaahayoo ikab oo maaragtay xaggii caqiidadii, xaggii diintii, xaggii caafimaadkii, xaggii dhaqaalihii, dhan kastaba. Wajjubri, ilaahayoo ikab. Dhan kastaba ilaahayoo iga kab. Warfacni, ilaahayo ikor yeel, caafimaadkii, caqiidadii, darajadii, thawaabkii, diintii, camalfalkii, toobadii, yaqiintii, ikhlaaskii. Wajburni, ilaahayoo ikab.
Warfacnii, Ilaahay i kor yeel, dhan kastaba iga kab oo dhinac kastaba iga kor yeel. Warsuqnii, Ilaahay irsaaq waxaad ila jeceshay oo xalaal ah oo raalli iiga tahay, hadday cilmi tahay, hadday caafimaad tahay, hadday owlaad tahay, hadday xikmo iyo cilmi iyo wax kasta ay tahay, Ilaahu irsaaq. Warsuqnii, Ilaahu irsaaq. Wahdinii, Ilaahay hanuuni oo waafaji jidka siraad ee mustaqiim, Ilaahu igu hanuuni itus. Wacaafinii, Ilaahay oo shirki iyo baatil iyo quraafi iyo shirkiyaad iyo macsiyi iyo cudurro xunxun iyo caqiido xun iyo Ilaahu iga caafi. Wacaafinii, Ilaahay oo iga caafi isla weynan iyo kibir iyo. Wacfu canii, iga iska kee cafi haddii aan maanta dembi iyo macsiyo iyo xumaan iyo khaladaad iyo aan ku dhaca aan gala, Ilaahu igaskee dhaaf oo igaska kee cafi. Wacfu canii, igaska kee cafi, Ilaahayo igaskee saamax. Uma bacdiya yaquulu, wuxuu odhanayaa: Allahu akbar. Waa sujuuddii labaad buu ku laabtay. Ilaahodaa weyn. Subxaana rabbiya alaclaa wabixamdi, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdi, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdi, halaata maraatin buu odhanaya. Subxaana, waxaa tahiran oo hufan, rabbi, Rabbigay, barbaariyaygi, raasiqaygi, khaaliqaygi, alaclaa ee sarreeyey, wabixamdi xaalu ku dheh ama wabixamdi xaalaan ku dheh, halaata maraat. Fa haadihi tan adkaartan, afcaashan iyo aqwaashan, fa haadihi tanu ragcatu waaxida, waa hal rakcad wey. Wixii lagu sameynaya waa rakcaddii koowaad, waa hal rakcad intan ee fafham, fahm oo wattabicu, raac oo wacmal, ku camal, yaa ayuha aalib. Wayafcalu, uu sameynayaa, uu suubinayaa, fii baaqi ragcaati, ragcadooyinkii kale oo dhimanaa oo soo harayna uu sameynayaa, uu suubinayaa, jamiica maa dakarnaahu, intaa aan soo sheegnay oo dhan buu sameynayaa, iyuu soo sameynaya, uu ku sameynaya. Wayafcalu, uu suubinaya, uu sameynaya, fii baaqi ragcaati, rakcooyinkii u dhimanaa. Haddee hal rakcad u dhiman oo salaad subaxay ahayd, salaadii rakcaddii koowaad waa lagaga sheekeeye, waa lagu bari waxaad akrin lahayd. Haddee maqrib tahay, tii koowaad baa lagu baray, labaa kuu dhiman. Haddee cishi iyo casar iyo duhureed tahay, hal baa lagu baray, saddex ragcadood baa kuu dhiman. Wixii kuu dhiman sidaa taa koowaad aan kuugu soo sharaxnay, kuugu soo faahfaahinay, kuugu soo kala dhigdhignay, u samee. Wixii tii hore aad ku samays iyaad ku samee wixii kuu dhiman oo ragcaad ah. Wayafcalu, uu falaya qofka musalliga, fii baaqi ragcaati, ragcadooyinkii u dhimana, jamiica maa dakarnaa, waxaa aan soo xusnay oo soo sheegnay dhammaantood, ila niyata, niyadda mooyaan oo uuna soo celinayn, oo ragcadda koowaad uu lagula imaanaya niyaddii iyo wa takbiiratu ixraam waxaan ahayn, labadaa waxaan ahayn. Fahumaa amaa fahiya fi luulaa, amaa fahumaa niyaddii iyo takbiiratu ixraamkii, fi luulaa, fii rakcati luulaa, rakcadda koowaad bilaawgeeda xirashadeedu baa lagula imaanaya, laakiinse lama soo celinayo rakcadaha kale, lama takbiiratu ixraam iyo niye lama soo celcelinayo. Marka horaan Allahu akbar leedahay, aad niyoonaysaa. Allahu akbar markaa leedahay baa niyadiina la imaanaysa kumar ee dhacayaan, ila niyata, niyadii oo una soo celinaynin ragcaadka dambe, iyo wa takbiiratu ixraam oo una soo celinaynin, labadaas. Fa hiya walaa amaa fahumaa, labadaas, fi luulaa, rakcadda koowaad ayay dhacayaan, iyay dhexdhacayaan bilowgeeda, dib looma soo celinayo niyadiiyo takbiiratu ixraam. Wa idaa zaada salaatu, salaadiisu hadday ka korodho oo ay ka ziyaado, ka badato, ragcateeni, laba ragcadood hadday ka badan tahay, jalasa, wuu fadhiisanayaa, litashahudi alawal, Atixiyaadkii koowaad buu u fadhiisanayaa shanta salaadood oo faralka. Waxaana atixiyaad koowaad lahayn salaada subax, salaada fajar unbaa jirto. Imaa afarta kale, duhurkii, casarkii, cishihii, maqribkii, atixiyaad koowaad iyo atixiyaad labaad bay leeyihiin. Imaa salaada subax, salaada fajar, atixiyaad koowaad male, waa atixiyaad u dambeeya ee rugniga ee faralka. Iyada waa laba rakcadood. Waidaa zaadad, hadday ka korodho, ka ziyaad ee ka badan, salaatuhu salaadiisu ragcatayni, laba rakcadood, jalasa uu fadhiisanayaa litashahud alawal, atixiyaadkii koowaad buu u fadhiisanayaa. Dabadeed fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: attaxiyaatu, salaan iyo xamdi, almubaarakaatu oo la barakeeyo, asalawaatu, salaadyaalo, naxariisyaalo, salaadooyin, altayibaatu oo wanaagsan, lilaahi, ilaah bay u sugnaadeen. Intaasoo dhan ilaah baa iskale, asagaa kontaroolo, asagaa maamulo, asagaa xaq u leh, asagaa milki u leh. Saasuu odhanaya. Attaxiyaatu, salaamyaal, salaan amaa wanaagyaal, almubaarakaatu oo barakeysan oo khayr badan, asalawaatu, salaadyaalo, salaado la tukado, amarkooda iyo cidda loo tukanaya iyo cidda amartay iyo cidda iska leh, altayibaatu oo wanaag badan, lilaahi, ilaah baa iska leh, cid kale ma laha, intaa ilaah baa iska leh. Assalaamu, nabadgelyo, calayka, dushaada ha ahaata, korkaaga, adduunya aakharawo, ayuha nabiyu, nabigano, waraxmatullaahi, naxariista ilaahi, iyo wa barakaatuhu, barakadiisu, calayka, dushaada ha ahaadeen, korkaaga roob camal ha ugu da'een. Assalaamu, nabadgelyo, adduunya aakharo wax kasta aad ka nabadgeshay, aad ka badbaadi, calayka, dushaada ha ahaato, korkaaga, ayuha nabiyu, nabigano sal allau alayh wasalam, oo nabigeena Maxamed, waraxmatullaahi, naxariista alle, naxariista eebe, iyo wa barakaatuhu, khayraadkiisa iyo barakadiisa, kulluhum dhammaantood, kulluhunna dhammaantood, calayka, dushaada ahaat nabigano. Intaana suuqbanaa iskale, nabigeennaa iskale sal allahu alayh wasalam. Assalaamu, nabadgelyo, waa qaybtii saddexaad. Qaybta koowaad waa Ilaahay, qaybta labaad waa nabiga, qaybta saddexaadna waa saalixiintii, dadkii kale, addoomihiis. Assalaamu, nabadgelyo, calaynaa, dushannada ha ahaato, waa mu'miniintii, muslimiintii kale ee ambiyada ka soo haray iyo Ilaahay. Assalaamu, nabadgelyo, calaynaa, dushannada ha ahaato, wa calaa cibaadillaahi, addoomaha Ilaahay korkoodana ha ahaato. Calaynaa oo annaga hadda tukanayno oo ataxiyaadsanayno oo salaadna ku jirno, awalan khaasa, awalan marka hore korkanaga ha ahaadeen, salaami korkanaga ha ahaato, nabadgelyo adduunya aakhare intaba iyo barsaq, wax kasto aan ka badbaadno, hadday caqiidadii tahay, hadday iimaankii tahay, hadday islaamnimadii tahay, hadday ikhlaaskii tahay, hadday kibir iyo isla weyna tahay, hadday cudurro tahay, hadday aafaad tahay, hadday shirki iyo khuraaf iyo bidciyaad ee tahay, intaba noocoodaa tahay. Assalaamu, nabadgelya, calaynaa, dushana ahaad, cadaabu qabriga iyo cadaabu naar iyo cadaab iyo aakhar inta iyo kan adduunyada. Wa calaa cibaadillahi, addoomaha Ilaahayna dushooda ha ahaato, asaalixiina ee susuuqan ee wanaagsan, oo Ilaahay wuxuu u diray camal wanaagsan oo saalax la yimaado oo kitaab iyo sunnada waafaqsan, yaa saalixiin la yidhaah, korkooda ha ahaad, annagii ayagaba korkooda, korkeenna ha ahaad. Ashhadu, waxaan qirhayaa oo markhaatan ka ahay, Naftaydaan u sheegaya, ummadda kalenaan u sheegahaya, aana qiraya ficlan wa qowlan wa ictiqaadan. Intaaba saddex nawc waxaan ka qirahayaa oo markhaataan ka ahay. Ashhadu, waxaa qoray, an laa ilaah, ilaah xaq lagu caabuday inuusan jirin, mawjuudun fi lkowni inuuna ahayn, ila Allahu, Alla keligii mooyaan. Alla xaq lagu caabuday inuusan jirin Alla keligiis mooyaan oo cibaadada muteys, kaasaan qorihaya. Wa ashhadu, waxaan kaloo qorihaya, anna Muxamadan, Muxamed, rasuulullahi, ergadii Ilaahay, masajarkii Allah inuu yahay, Ilaahay uu soo diray, sal Allahu alayh wasalam. Allaahuma, Allahayow, salli, u naxariiso, calaa Muxamadin, Muxamed korkiisa u naxariiso. Halkaas ku joojinaya atixiyaad uu ku dhammaaday amaa kii koobaad. Uma yaquulu, wuxuu odhanayaa, ma qaalo Allahu akbar, wuu istaagayaa marka, ilaa ragcad baa waxbaa u dhiman, markaasuu istaagahayaa. Uma yaquumu, wuu istaagahayaa. Wayaati, wuxuu la imaanayaa, bibaaqi rakcaati, rakcadihii u dhimanaa baaqigoodii wuu la imaanayaa. Bibaaqi rakcaati salaati, salaaddiisa rakacaadkeedii, rakacaadkaa baaqigoodii wixii ka dhinnaa ayuu la imaanaya. Wayaati wuxuu, uma yaquumu, istaagayaa. Atixiyaadkii koowaad buu ka sarakacoo istaagay. Wayaati, wuxuu la imaanayaa, bibaaqi rakcaati salaati, salaaddiisa rakacaadkeeda wixii ka dhinna oo ka dhiman. Laakine laa yaqra'u, ha istaago oo baaqi ragcaad ha la yimaade e, waxaa baraarujin iyo isxasuusin mudan, laa ya'ti, laa yaqra'u, ma akhriyo, ogow, suurata, suurad, bacda tashahudi alawal, atixiyaadka koowaad gadaashi, rakacaad atixiyaadka koowaad ka dambeeya, hal rakcad ka dambeeysaa sida maqribka, ama laba ragcadood ka dambeeyaana sida duhurka iyo casarka iyo cishaha, ma la imaanaya suurad iyo aayado waxaana faatixada ahayn. Faatixo buu ku gaabsanayaa, laakiin waa lala imaan karaa. Waa mas'alo laga raajaxsan yahay. Rakcaddii u dambaysa oo maqribka iyo labadii ragcadood u dambeeya oo duhurka iyo casarka iyo cishaha, wax dhibaato oo maaragtay ku jaban oo lalama imaan kara dhahaye oo soo arooray male, waa lala imaan karaa. Nabigu mararka qaarkood waa la imaan jira, laakiin sheekh wadna wuxuu leeyahay waa sida ijtihaadkiisii iyo waa sida uu qabo iyo ra'yigiisa. Atixiyaadka koowaad markuu ka istaaga, waxaan faataxo ahayn oo suurado ama aayado kale oo uu bacda alfaatixa la imaanaya ma jiraan, yeeli jirin yuu leeyahy. Uma markaa ka bacdi salaaddii markuu dhamaystira, uma idaa atama, markuu dhammaystiro oo taam yeela arakacaati, rakcooyinkii u dhimanaa markuu soo dhammaystirto, jalasa, uu fadhiisanaya, aljuluus alakhiir, fadhigii u dambeeyey ayuu fadhiisanayaa, fadhigii u dambeeyey ayuu fadhiisanayaa. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa, fiihi, fadhigaa u dambeeyey wuxuu odhanayaa: attaxiyaatu, salaayaalo, almubarakaatu oo la barakeeyey, asalawaatu, naxariisyaalo ama salaadyaalo la tukado, altayibaatu oo wanaag badan, qurux badan, lilaahi, Ilaah bay u sugnaadeen. Assalaamu, nabadgelya, calayka, dushaada hadda waa qaybtii labaad, ayuha nabiyu, nabiganow, nabadgelya dushaada had iyo waraxmatullaahi, naxariista Alle, iyo wa barakaatuhu, barakadiisu, calayka, dushaada ha ahaadeen, haa, dushaada ha ahaadeen, korkaaga. Waa qaybtii saddexaad. Assalaamu, nabadgelya, calayna, annaga musalliin ee hadda salaada tukanayno, ataxiyaadsanayna, korkanaga ahaad, wa calaa cibaadillaahi, addoomaha Ilaahay meel kastoo ay joogaan iyo waqti kastoo ay joogaan, rag iyo dumar, ee muslimiinta, ee mu'miniinta, ee musalliinta ah, korkooda ha ahaadeen, ha ahaato nabadgelyo. Asaalixiina, ee wanaagsan, ee saalixiinta. Saalixiinna waxay ku noqdeen sunnada iyo kitaabka ayay raaceen oo ku dhaqmeen oo ku camal faleen, saasay saalixiin ku noqdeen, saasay saalixiin ku noqdeen. Ashhadu, waxaan qorahaya, Aan ka markhaati kacaya, aan caddeynaya, aan sugahayaa Allah ilaa ilaah xaq lagu caabuday inuusan jiro ila Allahu, Alla keliga mooyaan. Wa ashhadu, waxaan kaloo qorihayaa mar labaad, anna Muxamedan, Muxamedna, rasuulullah, rasuulka Ilaahay inuu yahay, ergadii Ilaahay xaqa iyo dacwada iyo diinta mustaqiimada uu la soo diray, ummadna waxay ku badbaadi lahayd u soo dhiibay, ila soo gaarsiiyey. Allaahuma, Allah oo salli, u naxariiso, calaa Muxamedin, Muxamed korkiisa u naxariiso, cabdika, adiga addoonkaaga ah, wa rasuulika, ergadaada ah, rasuulkaaga ah, annabiyi ee nebiga, alummiyi ee ummiga, waxna aan qoraynin, waxna aan akrinaynin. Ummi waxaa la yidhaha man laa yaktubu walaa yaqra', qof aan waxna qori karin, waxna aan akrin karin. Haa, ama alummiyi ee hooyadii loo nisbeeyey, loo aaneeyey, loo tiiriyey. Ummi ilaa markuu dhalanayay waxna ma akrinaynin, waxna ma qorayn. Ama alummiy ee hooye ee dhashay, ama hooye ee xanaaneynaysa oo tarbiyeynaysa oo dad iyo wixii ay ka soo saaraysa, ilaa mid nabi iyo mid madaxweyne iyo mid rasuul iyo mid geesi iyo mid fule iyo mid deeqs iyo mid madaxweyne iyo mid boqorsheed iyo mid kastaba hooyaa dhashay oo soo xanaanaysa oo soo tababartay oo wax ka dhigtay, kaasaa loogu nisbeynaya. Na waa la yiri alummiyi ee waxna qoray, waxna aqrinay. Wa calaa aalihi, ehelkiisa dushiisana Allaha yeelo. Wa calaa aali Muxammadin, Muxamed ehelkiisa korkoodana Allaha yeelo salligan iyo naxariistan iyo raxmaddan iyo nabadgelyadan, iyo wa aswaajihi, xaasaskiisa. Dee ahalkiisa waa reer Bani Haashim iyo reer Bani Cabdimutalib iyo wixii ka sii farcamay. Iyo wa aswaaji qaarna waxay leeyihin kullu mu'minin taqiyin, qof kasta oo mu'min oo taqi ah oo dhan baa nabiga ehelkiisa, culimo qaarna way ku fasiraan. Wa calaa aali Muxammadin, Muxamed ehelkiisana korkooda Allaha yeela, iyo wa aswaajihi, xaasaskiisa, iyo wa duriyatihi, caruurtiisa, duriyadiisa korkooda Allaha yeela. Naxariistahay iyo salaamtahay salligaas kamaa si lamid ah, Ilaahay oo yeel, sallayta aad ugu naxariisatay calaa Ibraahiima, Nabi Ibraahim korkiisa, wa calaa aali Ibraahiima, Nabi Ibraahim ehelkiisa korkooda saaad ugu naxariistay iyo Nabi Ibraahim, si lamida Nabi Muxamed iyo ehelkiisa iyo aswaajtiisa iyo duriyadiisana ugu naxariiso. Naxariistaad Nabi Ibraahim iyo ehelkiisa aad u naxariisatay mid lamid u dhigamto, u qalamto la eg. Wa baarik, barakee, calaa Muxamedin, Muxamed Ilaahay oo barakee, annabiyi ee nebiga ahaa, weriyaha ahaa, gudbiyaha ahaa, sheegaha ahaa, mukhbirka ahaa, alumiyi ee ummiga ahaa, waxna qorayn, waxna aqrin. Ila hadduu waxna qoro, waxna aqrin, waxaan leeyahay waxaan isagaa qortay, waa wuxuu jeebkiisa ka sameeyey yaa la odhan lahaa. Seena taa u dhicin oo wax minallaahi ka soo degay waxyigan inuu yahay, yaa maaragtay yaa ummi looga dhigay, waxna uuna qorayn, waxna uuna akrinayn. Haa, haddii kale way ka shakin lahaaye, asagaa waxaa qortay, asagaa samaystay odhan lahaaye. Ummi haddii la yidhaha marka ambiyada iyo nabiyaasha waa u ammaan, waa u sharaf, laakiin annaga waa cay. Hebel waxna ma qoro ama waxna ma aqriyo, heblaayo waxna ma qorto, waxna ma aqriso, waa ceeb iyo nusqaan iyo dhaliil weeyaan. Laakiin ambiyada iyo rususha ammaan bay u tahay. Kamaa baaragta, saad ugu naxariista, calaa Ibraahiima, Nabi Ibraahim ee korkiisa, iyo wa calaa aali Ibraahiima, Nabi Ibraahim ehelkiisa korkooda, fil caalamiina, caalamka dhexdiisa aad uga naxariisat, ugu naxariisa Nabi Maxamed. Innaka adigu Ilaahay xamiidun, kii la mahadiyaadnay, nicmadiisa iyo barwaaqadiisa lagu xamdiyo aan laga kufrin, majiidun oo sharaf leh oo ammaanan. Allaahuma Allahayo, halkaasuu ku dhammaadaa layna ataxiyaad ka u dambeeya.
Ee labaad inta waa duco wey oo salaada dhexdeeda lagu duceysanaya. Abubakar markuu yihi Rasuul sal alla alay wasalam duca ibar salaada dhexdeeda aan ku duceys, bacda salaad ma odhani, salaada dhexdeeduu yiri. Dee hadduuba weli salaam noqsani, ataxiyaad waa dhammaade, uu weli salaam noqsani, salaadii weli ku goda jiraa, weli salaadii kama dhammaani, salaadii uu ku dhex jiraa wey. Markaasuu ducada: Allaahuma Allahayow, iqfirnii, Ilaahow ii dambi dhaaf, dunuubtayda teeda waaweyn iyo teeda yar. Maa qadamtu, waxaan hormarsaday oo aan hore u sameeyey intaan soo jiray, aan mar hore soo sameeyey, walow daqiiqad ka horba, saacad ka horba, nus saac ka horba Allah ka dhige, saacaddan aan ku baryahay, aan kuu muraadkay kuu soo bandhiganayo, wixii ka hor aan sameeyey Ilaahu ii dhaaf, teeda yar iyo teeda weyn iga tirtir, ii dhaaf, iga saamax. Maa qadamtu, waxaan hormarsaday oo min adunuub saqiiraha wa kabiiraha. Wamaa akhartu, wixii aan gadaal ka sameeyey ama aan gadaal ka sameyn doono, waxaan mar hore sameeyey iyo waxaan mar dambe sameeyey, aan gadaal ka sameeyey, dib ka sameeyey, intaba Ilaahu ii dhaaf. Iyo wamaa akhartu, waxaan dib ka sameeyey, intaba Ilaahu ii dhaaf. Ha ii qabani, ha igu jaaj gareenin. Wamaa asrartu, waxaan si qarsooni oo gabasho oo dhuumaalays aan u sameeyey, anoo li ii jeedin, lii arkaynin, lii maqlaynin, waxaan sameeyey, af ka sameeya iyo ficil ka sameeyaaba. Wamaa asrartu, waxaan sireystay, waxaan qarsaday, aan la dhuumaalaystay, kaana Ilaahu ii dhaaf. Wamaa aclantu, waxaan la bareeray oo aan la jahray oo meel public oo mujtamac dhexdiisa lii arkay, lii maqlay aan sameeyeyna, Ilaahay ii dhaaf. Iyo wamaa aclantu, waxaan la bareeray oo aan la jahray, intaba ii dhaaf, waxaan qarsaday iyo waxaan la bareeray. Wamaa asraftu, wixii israaf maal ahaadna, wax kasta ahaadna, oo israaf oo aan ku israafo, aan ku xadgudbay, oo meel aan munaasab ahayn iyo xaddii iyo intii la iigu talagalay wax ka badan aan bixiye, ama meel aan munaasab ahayn aan ku bixiye, aan loogu talagelin, Ilaahay dambiga iga soo raaci lahaa, iga soo gaari lahaa, Ilaahu iga cafo, iga dhaaf, iga tirtir. Kuluu washrabuu walaa tusrifuu ina Allaha laa yuxibu musrifiina, waa kan u leeyahay. Caba oo cuna oo caba, israafa la imaanee ma jecla Ilaahay kuwa israafka. Daraa la iska soo iibinaya, dharkii wuu soo hoosgalaya, qashinka hadhowna lagu daraya, meelahaasaa lagu daadinaya. Waxaa naga xaaqoo maaragtay sida dadka dibadaha soo aaday annagoo kale meelaan ka marnaa la-nahay, meelaha qashinka nooga dara. Haa, salootooyin baa la soo gaday, ayaamaa lagu xeneeye waradna maaragtay canshuurtii iyo sanadkii baa dhammaadeen, waa in la bedelaa, taraashka waa in lagu daraa, daamaseer halkaa naga geeya, kuwa cusub ay soo qaada, modelka hadda socde. Waa israaf wey, dharkii nooca, cuntadii, taraash, wax kasta waa wax qiyaamaha la isweydiinaya, waa laisu ciqaabahaya, laisaga daba imaanayo. Mubadirnimo iyo israafnimo wey. Wamaa aclantu, waxaan la jahray. Wamaa asraftu, waxaan israaf oo xadgudub aan ku sameeyey. Wamaa kiina ii dhaaf, anta adigu aclamu, aad iiga ogaal badan, aad iiga xog ogaal badan tahay, bihi maaga minii aniga aad iiga xog ogaal badan tahay, xog ogaal iiga tahay ood iga ogtay oo ani igu saabsan oo anu aan ogey ama aan iloobay. Wamaa kiina Ilaahay iga cafo, ii dhaaf, anta adiga oo Alla ah aclamu, aad iiga garasho badanta, iiga xog ogaalsanta, bihi maaga minii aniga. Anta adigu waa leeda almuqadimu, kii horreeyaa tahay oo wax kaa horreeye ma jiro, oo meeluu ka soo bilaabtayna aad ka soo bilaabatayna ayna jirin. Wa anta adigu almuakharu, kii dambeey, walawal walaakhiru weeyaan, kii dambeeyaad tahay oo meel uu ku dhammaana ayna jirin oo aad ku dhammaanaysa. Ama adigu almuqadimu waa leedahay, kii hormarinayaa tahay, horraysiinaya qofkaad doonti, kii maaragtay ee hanuunka iyo xaqa iyo jidka toosan iyo jannada iyo naxariistaada iyo ridahaaga Kii ku hormarinayaa tahay muqadim. Wa anta adigu almu'akhiru, qofkaa doontina jannadaadi iyo ridahaaga iyo naxariistaada kii ka dambaysiin oo dib uga ridi baa tahay. Laa ilaaha, ilaah ma jiro xaq lagu caabudo ilaa anta, adiga mooyaan. Alla la caabudo, wax la weydiisan oo loo cibaadeysanaya ma jiro. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeno, barbaariyaheeno, irsaaqeeno, maaligkeeno, aatinaa nasii fi dunyaa, adduunyada, xasanatan, xasanaad nagu sii. Adduunyada aan joogno ee gaabayda ee transitka ee socdaalka lagu yahay, dhaxdinta lagu yahay, maalma joogka lagu yahay, Ilaahay maaragtay nasii xasanaad oo caqiido wanaagsan iyo camal saalax iyo irsaaqal xalaal iyo owlaad baariyaal intaba oo mubaax nasii. Wa fi laakhirati, aakhirana, xasanata, xasanaad nagu sii oo naxariistaadii iyo makfiradaadii iyo jannadii iyo ridahaagii iyo kuwaas barwaaqada intaa waa la yiri. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeen oo aatinaa nasii fi dunyaa, adduunyada, xasanatan, wanaag, wixii ani agtaada ku wanaagsan oo noo wanaagsan oo khayr noogu jira Ilaahu nasii, adigaa garan, annagu ma garaneene, noo hibee. Wa fi laakhiratina xasanatan, xasanaad noo sii. Waqinaa, Ilaahu naga dheere, cadaaba annaar, cadaabu naarna Ilaahu naga dheere, kii qabrigii iyo kii kalaba naga foge. Waqinaa, Ilaahay oo naga foge oo naga dheere camalkaa yacni aan ku gali lahay, aan ku muteesan lahay, noogu sabab noqon lahay iyo annaga Ilaahu nakala foge, nakala dheere. Waqinaa, naga dheere, cadaaba naar, cadaabu naar. Allaahuma Allahyo, inii anigu acuudu, waxaa magan galayaa, bika adiga, qudradaadi iyo awooddaadi iyo cilmigaaga iyo naxariistaadi iyo makfirada, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, cadaabulqabriga. Ila nabigan waa ki yiri alayh isalaatu wasalaam: alqabru imaa roodatu min riyaadi janna wa imaa xufuru min xufuri naar. Qabrigu waa beer oo beeraha jannaad inuu ku noqdo iyo inuu godad oo maaragtay godadka jahanamo oo naarta uu ka mid noqdo, labadaa uu mid yahay. Ilaahay qabriga naga roodata min riyaadi janna Allah nooga dhigo. Allaahuma Allah, inii anigu kan cadaabulqabriga hadduu qofku ka badbaado, cadaabu naarkiina uu ka badbaadaya. Laakiin hadduu cadaabu naar cadaabulqabri hadduu ka badbaadi waayo, cadaabu naarna kama badbaadayo. Allahuma Allah, ini anigu acuudu, waa magan galay, bika adiga, biqudratika, biraxmatika, bimakfiratika, min cadaabi alqabri waan kaa magan galay inaad iga badbaadisa amaa waxaan ku muteersan lahaa iga badbaadisa. Wa min cadaabi naar, cadaabu naarna waan kaa magan galay, naarta cadaabkeeda. Wa min fitnati almaxyaa, nolosha aan noolahay fitnada ee sidato iyo aafadeeda na waan kaa magan galay. Walmamaati, wa min fitnati almamaati, geerida iyo wa bacda almamaati, fitnada waa cadaabulqabrigii iyo imtixaanadii maaragtay malaga qabriga oo aan ku dhaca iyo ku feelgaro ku dhaca iyo cadaabulqabrigii iyo su'aalihii la su'aalo aan ka jawaabi waayo, kaana waan kaa magan galay, iyo cadaabu qabriga iyo cadaabdii kale. Wa min fitnati almaxyaai, nolosha inaan ku fitnoodo aan ka faa'iidaysan waayo iyo wixii la ii abuuray iyo wixii la i faray aan ka weexdo, aan ka leexdo, iyo caqiidadii iyo diintii iyo wixii oo dhan aan ka weexdo. Walmamaati, fitnatu lmamaatna waa kaa magan galay. Wa min fitnati almasiix, kii isha masaxna ee isha malaasna ee maxaan unaaye ee ishiisa dhanba eena furneen oo saa loo malaasay, addajaali ee baatilka badnaa ee dajaal ee beenaalaha ahaa, fitnadiisi Ilaahay oo iga badbaadi oo iga magangeli iyaan kaa magangalay. Masiix waxaa weeye dhulka oo dhan buu marhaya, baatil iyo xaqdarri iyo wixii uu la marhaya oo uli ani rabbi baan ahay, i rumeey. Ciddii i rumaysa barwaaqa iyo nicmi iyo roob iyo beeri iyo nicmay heli. Qofkii i beenisana oo rabbinimadayda beenisana, abaar iyo cudur iyo yaa ku dhacaya.
Waa wax ummadda lagu fidneene, lagu aafeynaya kaa. Marka fitnadiisana Ilaahay waan kaa magangalay inaad iga badbaadis. Assalaamu nabadgelye calaykum dushiina ha ahaato, waraxmatullaahi naxariista Allana dushiina ha ahaato, calaykum dushiina ha ahaato, iyo wa barakaatuhu barakada Ilaahay. Mu'miniinay, muslimiinay, assalaamu nabadgelya calaykum amaa jamaacadani amaa malaa'igtan, iyo hadduu keligii tukanayana malaa'igtii la joogtay ayuu salaamay. Haddii kale jamaacadii uu imaam u ahaa intii joogtay intaa joogin, laakiin khitaabka wuxuu ku dhacayaa dadka markaa la joogay ee xaadirka. Assalaamu nabadgelya calaykum dushiina haad iyo waraxmatullaahi naxariista Ilaahay iyo wa barakaatu. Yacni wuu salaamu noqsaday way midig muujis. Waa inuu jamc ka dhiga assalaamu calayka, waa inuu oranin ama assalaamu calaykumaa tatniya uuna ka dhiga calaykum jamac dad badan. Waa inuu oran assalaamu calayhim oo dad maqan uuna ka dhigo calaykum kaaful khitaabka la yimaado jamacna uu ka dhigo. Waraxmatullaahi naxariista Ilaahayna korkiina ha ahaato, iyo wa barakaatuhu khayraadkiisa iyo barakaadkiisa iyo nicmooyinkiisa. Wa barakaatuna culimo qaarkood waxay leeyiin ma soo arooray assalaamu calaykum waraxmat ullahi inuu ku ekeeyo yaa fiican bay leeyihiin, laakiin haddii lagu darana wax dhibaato man. Wa sala Allahu Ilaahay ha u naxariisto calaa sayidinaa horjoogahanaga iyo qaa'idkanaga Muxammadin Muxamed, maamulahanaga, hogaamiyahanaga, xaqa noo horseedahanaga, xaqa noo horseedahayo, nagu hanuunihay. Wa calaa aalihi ehelkiisa korkoodana Allaha yeela salliga naxariistaas, iyo wa saxbii asxaabtiisa intii aragtay oo rumaysay oo raacday. Wasalam Allaha nabadgeliye, wasallama Allaha nabadgeliye asxaabtaa iyo ehelkaas iyo nabiga sal Allahu alayh wasalam. Walxamdu mahad lilahi Ilaahay baa iska leh rabbi alcaalamiina makhluuqa oo dhan. Caalam waxaa la yidhaha caalamiin, waxaa la yidhaha maasi wallah wixii Ilaahay ka soo haray korkooda Allaha yeel, korkiisa Allaha yeelaale. Walxamdu mahad lilahi Ilaahay baa iska leh. Xamdi lama odhani walxamdu xamdi calaa Muxamadin Muxamed korkiisa Allaha yeel iyo wa aalihi iyo wa saxbihi lama odhani. Walxamdu markastaba Ilaahay baa iyaa xaq iskale makhluuq. Walxamdu mahad iyo shukri iyo ka mahad celin lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay alli rabbi alcaalamiina makhluuqan maaligooda ah, rabbigooda ah, irsaaqooda ah, khaaliqooda ah, barbaaryahooda ah, nooleeyahooda ahaa, dilahooda ahaa, korkiisa Allah yeela. Aamiin. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu aqbal. Kitaabkanagii Safiinatu Salaad halkaasuu nooga egyahay oo uu nooga dhammaaday, suu nooga dhammaaday. Ilaahay khayrka Ilaahay mahadkii khayr nooga dhammaado. Fahmo kuwii fahmo oo ku camalfalo oo ku dhaqmo oo sidiisa u qaato oo ka run sheego, naftoodana ugu dhaqmo. Awala marka hore inuu qofku naftiisa uu ku dhaqaa, ku hagaajiyaa, ku hagaa, kabacdina maaragtay ummadda kale uu usii gudbiyaa. Nabiguna wuxuu le balliquu canii walow aaya, hal aayad balaa ka yeela ummadda ha la gaarsiiyo. In la gaarsiiyo wey ilmaha, saaxiibada, deriska, odayga, intaba maaragtay la gaarsiiyo, maraatis lagu sameey. Adeeg ku anficaysa, annagana anficaysa, dhaqan iyo caadi iyo wixii noo noqon intii telefoon iyo waxyaalo kali iyo sheeko kali iyo bad kali iyo wixii kale lagu mashquuli lahaa, waktiga laisaga lumin lahaa, aakhara laysa su-aalahayo, cibaadadaadii baa lagu saxaya. Ilaahay kuwii fahmo oo ku camalfalo, ummadana sii gaarsiiyo, aakharada u shafeecdo Ilaahay anaga. Ilaahay baan ku mahadinaynaa cumri iyo caafimaad iyo wixii noo soo siiyey aan ku bilaabanay kitaabkan haddana aan ku dhamaysanay asagii iyo kuwii ka horreeyey.
Ilaahay haddana waxaan weydiisanayna wabifadli wabiraxmati wabimani wabikarami, maaragtay, sidaasi lamid ah Ilaahay inuu maaragtay kuwo kale oo badanna Ilaahay maaragtay cumri iyo caafimaad iyo fursad iyo wix aan ku dhammaysano maaragtay Ilaahay hana siiyo, aan ku barano, aan ku camalfalno, ummadana ku gaarsiino, naftanadana aan maaragtay aan ku dhaqno, ku tarbiyeyno, ku edbino, ku sifeyno, ku hagaajino, ku toosino. Ilaahay maaragtay maaragtay Ilaahay fahmo saadiqa Ilaahay nuur ha idiin saaro, Ilaahay idiin fadxiyo, Ilaahay idiin furo, Ilaahay idiin barakeeyo, Ilaahay idin fahamsiiyo fahmu min Allahi. Maaragtay fura Allah Ilaahay maaragtay kheyr qabo oo furaha cilmiga Allah maaragtay gacanta idiin geliyo, Allaha nuur idiin saaro, Allah idin barakeeyo idin iyo owlaadiina, ehelkiina iyo wixigiina maaragtay intaba Ilaahay ha idin barakeeyo. Idinkana inaad dadaashaa saad u dadaaleysaa iyo haddana dadaalkiina sii laba laaba, sii laba jibaara, sii saddex jibaara. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun buu Ilaahay yiri. Maaragtay talabu lcilmi fariidatu calaa kulli muslimin wa muslimatin weeyaan. Wama maaragtay wixii naloo abuuray oo cibaadada maaragtay waxaa ugu horeeyo oo cibaadadii lagu gudan, cibaado oo bilaa cilmi ah maaragtay cidna ma aqbalaysa, cid ajir kaa siinaysa oo wax lagaa aqbali iyo wax lagaa ogolaan iyo wax lagaa yeeli ma jiro. Cilmigeeda wax kastoo la sameynhayo in maaragtay cilmi lagu sameeyo iyo aqoon ayaa muhiim oo waajib oo farnooceen ah. Mar insha Allah hala dadaalo, ummadana hala gaarsiiyo. Annagana maaragtay wixii ansaxnayna waa Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa iyo waafajintiisa way. Waxa khata iyo mistake ama sabqulisaan ama aqoon darri iyo waxa noo geysa, Ilaahay baa maqfiro iyo dambi dhaaf iyo wixii weydiisanaynaa iyo cafis. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah kitaabka nagii uu noo dhammaaday, dee wixii noogu xigi doonana Ilaahay baa yaqaan. Inkastoo hadda aan jecelnahay inaan ku xigsiino kitaabka la yidhaha Sifatu Salaati Nabiy insha Allah, laakiin Ilaahay baa garanaya xaqiiqada. Marka insha Allah kolaba ilaa Arbacada dambe ayaan maaragtay ogaan doonaa, yaan kala war helaynaa wixii go-aan iyo wixii maaragtay aan ku gaarno insha Allah. Waan u wada joognaa hadduu Ilaahay cumri iyo caafimaad iyo wixii uu nagu gaarsiiyo dhammaanta. Ilaahay barwaaqa iyo bashbash iyo cumri dheer iyo cibaado suubana, tooba yaqiin iyo iimaan saxiix iyo camal saalix Ilaahay hanugu gaarsiiyo, Ilaahay hanugu irsaaqo, Ilaahay hanugu ilhaamiyo. Aafaadkan iyo shartan iyo waxyaalaha socdana Ilaahay maaragtay hana hareer marsho. Intii jiran oo bukaan, intaan ognahay, intaana ogeen, oo wadaadka Xaaji Axmed oo arday Xabiibo odaygeeda uu kamid yahay, haddaan ognahay maaragtay Ilaahay maaragtay dambi dhaaf Allah uga dhigo, Allaha caafiyo, Allaha dabeesha ka raaciyo, Ilaahay caafimaadkiisa iyo fahmadiisa iyo wixigiisa Ilaahay ha u soo celiyo. Inta kale oo jiran oo lamida Ilaahay daawo khayr qab iyo caafimaad khayr qabi iyo wixii maaragtay daawo waa daawo, Ilaahay caafimaad Ilaahay ha waafajiyo, Ilaahay ha u soo dejiyo. Annagana kuwii ku samro Allah naga dhigo. Aad iyo aad baad maaragtay u mahadsantihiin. Wajazaakum Allahu khayra khayra aljazaa. Waqtigii iyo wixiga aad gelinaysaan waqti kastaba Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay idin xafido. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.